Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa biyaha haweenka boodista ay soo boodaan. Haddii boodista ay soo boodayaan ay dhici weydo, ma loo sababeyn karaa in xaalad caafimaad darre ay jirto? Sidoo kale biyaha haweenku ma soo boodaan marka ay soo baxayaan? Muhiim ma tahay boodistaasi? Arrintaasaynu insha Allah ku eegaynaa, qaabka ay u soo baxaan biyaha ragga, boodista ay soo boodaan, iyo haweenka biyahoodu sida ay u soo boodaan iyo qaabka ay u yimaadaan. Marka caafimaadka la joogo, ninka marka laga hadlaayo ee biyihiisa lasoo sameeyo ee sistamku uu soo maro ee biyaha ninku ay soo baxayaan, inay soo boodaan waxa taakuliya qanjir lagu magacaabo prostate ayaa awood siiya inay biyaha ninku xawaare ay kusoo baxaan iyaga oo boodaya. Ujeedooyin fara badan baa ka dambeeya arrintaas, inay doontaan oo ay roorsadaan oo ay raadsadaan ugxanta haweeneyda marka ay jidhka ku dhacaan, oo boodistaasi waxay u fududeynaysaa biyaha ninka inay xawaare ku socdaan oo ay dabaashaan iyagoo ugxantii doonanaya, si ugxanta ay markaas ay u qarxiyaan oo sidaa markaa uu ku dhaco falgalka iyo bacrimiska iyo ilmuhu samaysanka unuga ugu horeeya uu ku dhaco ugxantii la qarxiyo haweeneyda. Marka xawaarahaasi faa-iidada noocaasa ayuu leeyahay ragga. Qanjidh baana markaas qanjidhkaas ayaa ka qayb qaata dheecaan soo daaya, dheecaankaasoo biyaha ninkana nafaqeeya, tamar ay ku boodaan iyo awood ay ku boodaanna u sameeya. Sidaas ayay markaa kusoo baxaan oo ay ku yimaadaan. Haddaba ma xaaladaasoo kale ayay biyaha dumarkuna ay yihiin? Maya, marka caafimaadka la joogo biyaha dumarku xaaladdaa way ka bedelan yihiin. Xilliga ay soo baxayaan biyaha haweenku, energy iyo tamar ay ku soo boodaan way u baahan yihiin ama ay dabadda ku yimaadaan. Marka energy way isticmaalayaan ay ku imanayaan biyuhu, oo dareenka shahwadeed ee kacay ayaa keenaya energy-ga. Laakiin haweenku ma laha qanjidhkaas prostateka leeyahay, iyagu ma laha. Markaa biyahoodu inay aada u soo boodaan oo sida ninka ay meel fog ku dhacaan macquul uma noqon karto oo ma dhacayso, maadaama oo qanjidhkii ka qayb qaadanayay biyaha ninku inay boodaan aanay lahayn, oo haweenku qanjidhka prostateka ma laha. Mar haddii aanay qanjidhkaa lahayn, biyaha haweenku boodistoodu ma badnaanayso, oo biyaha ninka marka loo eegayo aad bay uga yaraanaysaa ama qaabkay usoo baxayaan. Waa sababta markaa dhacda in laba arki waayo mararka qaar inay dabadda usoo baxeen, in la ogaan waayo iyo in la arka intaba common weeyaanoo way dhacdaa. Laakiin in ay markaa maadaama keliya energy ay isticmaalayaan, laakiin wax xawaaraha kordhinaya oo awoodda kordhinaya maadaamaanay jirin oo qanjidhka aanay lahayn, sababtaa weeyaan sababta usoo boodi waayeen ama ay meel fog ugu dhici waayeen, ama iyagu markaas ay arrintaasi ay u dhici weyday in ay markaas aanay jirin awooddii samayn lahayd arrintaas ee prostateka inaanay haweenku aanay lahayn. Dhinaca kale waxaa jira biyaha ninka haddii ay soo boodi waayaan, waxaa mararka qaar loo sababeeyaa marka laga yimaado in lack of energy iyo lack of nutritions ay jiraan, marka laga yimaado yacnihii ninka qudhiisa hadday biyihiisu soo boodi waayaan, mararka qaar in nafaqada biyuhu aanay wanaagsanayn baa loo sababeeyaa, in tamarta ninka biyaha uu kusoo baxaya aanay wanaagsanayn baa loo sababeeyaa. Sidoo kale waxaa loo sababeeyaa haddii markasta biyaha ninku ay boodistoodu ay daciif tahay, qanjidhkaas inay dhibaata ka jirto, oo qanjidhkaasi uu bararay ama uu kansar qaaday ama uu xanuun jiro ama uu caabuq jiro, oo qanjidhka inay dhibaata ka jirto. Haddii biyaha ninku ay aada u boodi waayaan oo ay meel fog ku dhici waayaan, waxaa loo sababeyn karaa inay dhibaata jirto. Marka la baadhayo biyaha ninka, waxyaabaha laga baadha ayay ka mid yihiin biyuhu inta ay ku dhacayaan. Sidoo kale biyuhu hadday aada u boodaan oo ninka biyihiisu ay meel fog ku dhacaan, waa rajo fiican oo dhakhaatiirtu ay ka muujiyaan ninkani inuu dhali karo oo biyihiisu ay yihiin biyo caafimaad qaba. Oo mararka qaar waa arrinta ugu weynee lagu tijaabiyo marka dhalmada la eegayo biyahaagu inay aada u boodayaan.
Oo meel fog ku dhacayaan. Sababtaa waxay muujinaysaa haddii biyuhu meel fog ku dhacayaan biyaha ninku, qanjirhku inuu caafimaad qabo, biyuhu inay nafaqaysan yihiin, awoodooduna inay fiican tahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.